بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaynu ka warrami doonnaa haddii Ilaahay noo idmo insha Allah caalamka dahsoon ama inaga aan inoo muuqanin ee ah caalamuljinni waashayaatiin, caalamka jinka iyo shayaadiinta. Run ahaantii qofka inta badan wakhtiyadan qofku marka uu maqlo jin ama shaytaan waxaa iska gelaysa cabsi ama argagax buu dareemaya, si buu u warwarayaa ruux, sababtoo ah waxaynu siinay jimanka iyo shayaadiinta awood aanay lahayn oo fara badan. Waxyaalo badan baynu ka aaminay oo u badan khuraafaad oo u badan waxyaalo badan oo aan saxiix ahayn. Marka qolo innaga inaga mid ahi waxaynu ka aaminayba inay iyagu leeyihiin awood iyo quwad la yaab leh oo ay ku garan karayaan mustaqbalka iyo qaybka iyo ay ku garan karayaan waxyaalo badan ay dhib badan ku geysan karayaan. Qolo xaggaasi ku talax tagtay, qolo kalena waxay ku talax tagtay xaggan waa khuraafaad oo wax ka jira ma jiraan, qolana xaggaasay martay. Subxaan Allah. Insha Allahu tacaala si dhexdhexaad ah ayaynu uga warrami doonaa, innaga oo aynan cabsina dadka gelinahaynin, laakiin xaqiiqada iyo waxyaalaha saxiixa ah ee soo aroorayna ka warrami doona. Marka koowaad, jiritaanka horta jinkani ma wax jiraba iyo shaytaankan iyo ibliis miyay jiraan? Dabcan haa, waana muhiim inaad rumaysid, sababtoo ah iimaankaagabay ku xidhantay. Ruuxuna muslimka hadduu rumayn waayo, xukunka la saaro ama xukunka ka soo baxa waxa weeye waa gaalnimo ama kufr. Aan inoo caddeeyo sababtu waxa weeye jinka kani inuu nool yahay oo uu jiro iyo shaytaankani inuu jiro, ibliis lacnadig dushiisa ha fuushee, waxa inoo caddeeyey qur-aankii kariimka ahaa, waxa inoo caddeeyey sunnadii nebiga, waxaa kaloo culimmadii islaamka oo dhan baa isku wada waafaqay dhammaantood. Idan meeshu waxa yaalla daliil, xujo cad baa taalla. Qofka markaa ruuxa diida xujadaa cad isagoo ogoo aan jaahil ka ahayn ama aanay aqoondarra u keenaynin, waxay arrintaasi ku keenaysaa inuu diintaba ka baxo, walciyaadu billah. Bal aynu soo qaadanno qur'aanka kariimkaahi daliilada waaweyn ee cadcad ee uu inoogu sheegayo jiritaanka inay jiraan shayaadiinta iyo ibliis iyo jinku guud ahaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu u bixiyey kitaabkiisa qur'aanka suurad dhan oo ka mida suuradaha qur'aanka kariimka ayaa waxa la dhahdaa suurat aljin, suuraddii jinka. Suuraddaasi aayadda koowaad waxayna leedahay: qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljinni faqaaluu ina samicnaa qur'aanan cajaba. Waxaad dhahdaa buu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala rasuulka Ilaahay, waxaad tidhaahdaa waxaa lay waxyooday inay dhegaysteen ama inay dhegaysteen koox ka mid ah jinku qur'aanka kariimka, deetana ay dhaheen: inaa samicnaa qur'aanan cajaba, waxaanu maqalnay qur'aan cajaba, qur'aan cajiiba oo la yaab leh ayaanu maqalnay. Dabcan aayaadka faraha badan ee kitaabka qur-aanka ku soo arooray way badan yihiinee tilmaamaya ama ka warramaya jinka. Waid sarafnaa ilayka nafara min aljin, yacni suurat alixqaaf allah subxana wa tacaala uu kaga warramay meelo badan, aayado badan buu Allah subxaana wa tacaala kitaabkiisa qur-aanka uu kaga warramaya jinka iyo in uu jiro oo uu ka mid yahay makhluuqaadka iyo uunka Ilaahay uu abuuray. Sidoo kale axaadiista rasuulku sala Allahu calayhi wasalam isaguna waa inooga warramay rasuulkeenu. Waxaynu soo qaadan karnaa hal xadiisun baynugu filane, xadiidka nebigeenu uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: khuliqat almalaa'ikatu min nuur, malaa'igta waxaa laga abuuray nuur, wakhuliqa aljannu min maariji min naar, jinkana waxaa laga abuuray dabka ama holaca iyo ololka dabka naareed ayaa laga abuuray. Wa khuliqa aadamu mima wusifa lakum, aadamna ama nebi aadamna calayhi salaam waxaa isna laga abuuray wixii laydin sheegay oo ahaa dhoobadii ciidii. Xadiidkanna waa muttafaqun calayhi oo waxaa isku waafaqay labadii sheikh, Imaamu Bukhaari wa Imaamu Muslim. Xadiidkaas iyo xadiisyo kaloo fara badan baa jira oo inoo tilmaamaya inuu jinku uu jiro.
Sidoo kale culimmada islaamku dhammaantood way isku waafaqeen. Ibnu Taymiya, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah, wuxuu leeyahay dhammaan dawaa'ifta iyo kooxaha islaamku waxay isku waafaqeen jiritaanka inuu jinku yahay wax jooga oo jira. Sidoo kalena guud ahaan gaalada, hadda waa dadka gaaleed ee diimaha kala haysta, iyaguna way aaminsan yihiin in jinku ay jiraan. Oo diimaha aan odhan karino ahlulkitaabka, nasaarada iyo yahuuddu way rumaysan yihiin jinka. Sidoo kale majuusiyiintu way rumaysan yihiin, hinduusku way rumaysan yihiin, diimaha badana dunida ka jirtoo dhan way rumaysan yihiin waxa jinka la dhaho. Qiyaaska caqliga bini aadamkuna waxayna siinayaa in ay dhici karto in ay jirto waxaanay bini aadamku arkayn, waayo bini aadamka ishiisu ama araggiisu way koobantay, xaddi go'an bay wax ku aragtay. Tusaale yaraan ku siiyo, ilayska qaar ma aragno. Tusaale ahaan ilayska wixii la idhaahdo underviolet, wixii ka hooseeya midabka buluug maareyga ma aragno. Wixii ka sarreeya above the red, casaanka, midabka casaanka ah ee guduudan, wixii ka sarreeyana ma aragno. Oo tusaale ahaan qoraxda ilayskeedu markay ku dhacdo roobka waxaa ka dhalata jeegaanta. Jeegaantu toddoba midab bay leedahay. Toddobada midab, midabka ugu sarreeya waa ka cas. Kaa cas wixii ka sarreeyey inagu ma arkayna, isha biniaadamku ma qabanayso. Ka u hooseeyna waa midabka buluug maareyga, kaana waxa ka hooseeya ma arkayn. Marka isha biniaadamku waxa weeye way koobantahay, wixeed wax meel gaaban bay wax ayay ku arki kartaa, in xadidan buu Allah subxaana wa tacaala u sameeyey inay wax ku arkaan. Sidoo kale maqalka bini aadamku isaguna wuu xadidan yahay, oo codadka aadka iyo aadka u dheer ma maqlaan bani aadamku, codadka aadka iyo aadka u gaabanna ma maqlaan bani aadamku, oo Ilaahayba xaddi go'an siiyey. Haddii ay cod kastaba maqli lahaayeenna may noolaan lahayn bani aadamku, way dhiman lahayn. Waa waxay ka mid tahay nicmooyinka waaweyn ee wallah subxaana wa tacaala uu ku nicmaystay bani aadamka inuu u sameeyey aragtidiisii wax xadidan, maqalkiisina wax xadidan. Idan qiyaaskuna wuxuu inoo tilmaamayaa inay dhici karto noole ama makhluuq aanay bani aadamku arki karin, maqli karinna haddana jira. Marka aayaadkaas iyo daliiladaasi waxay daliil u yihiin caddaan ah oo waadix ah qof kasta oo muslim ah inuu jinku wax jira oo jooga uu yahay. Culimmadu waxay dhahaan haddaba ciddii dafirtay isagoo og, yacnii isagoo aan jaahilka ahayn ama aanay aqoondarro u keenin ama aayaadka iyo daliilada aan ogeyn, ciddii dafirtay ama diidda tidhaahda jinku waa khuraafaada, wax jira ma aha, kaasi waa kaafir, waa murtadun can alislaam, waa gaal caddaan ah oo diintii islaamka ka ridoobay, sababtoo ah aayaad qur'aanka ka mid ah ayuu dafiray, axaadiistii rasuulka ka sugnayd ayuu dafiray, culummadii islaamku waxay isku waafaqeen buu bannaanka ka maray. Subxaan Allah. Labana kala saara, jinku wuu jiraa iyo cabsida laga qabo jinku wax jira ma aha. Tusaale ahaan qofka hadduu dhaho jinku ma jiro oo uu dafiro, kaasi waynu ka warramnay inuu ku gaaloobay. Laakiin hadduu ruuxu dhaho cabsidan badan ee bani aadamka ku jirta ama kaga jirta xagga jinka iyo shayaadiintu wax jira ma aha, taasi waa qowl qofkuna kuma gaaloobayo. Waxaana dhici karta inaad adigu saxiixba tahay ama aad u dhowdahayba xagga saxda aad u dhowdahay, sababtoo waxaa iska jira xilliyada tan waxyaalo fara badan oo bani aadamka ku kalifaya in ay ka cabsadaan jinka. Marka haddaad tira jinkii cabsidan badan ee laga qaba wax jira ma aha oo khuraafaad iyo been baa ku dhex jiri karta, waxaa dhici karta inaad saxsanta. Laakiin haddaad dafirtid, waxaad dafirtaa aayaad qur'aan. Intaas way caddahay baan u malaynay. Haddaba aynu soo gudadhacno markaynu ka nimaadno gogoldhicayni ama hordhicii barnaamijkaynu ka warramayna ee caalamka dahsoon ee jinka iyo shayaadiintii iyo ibliis lacnadii dushiisa ha fuushe. Waxaynu marka hore tilmaamaynaa, aan tilmaan guud aynu ka bixinaynaa, horta jinkani waa maxay? Jinkii garanay inuu jiro, qur-aankii inoo caddee, axaadiistii inoo caddaysay, waa maxay waa yahay jinku? Jinku horta kelmaddan jin waxa weeye waa waxaan la arkaynin, halka insi uu yahay wax la arkayo, laakiin jin bimacnaa majnuun, qofkaasi wuu waalan yahay. Maxaa looga jeedaa? Yacni caqligiisii baa tegey. Kanna ma arkayno, waa bimacnaa jaani, waa waxaan la arkaynin, isha bini aadamku aanay qabanaynin. Jinku waa markaa waa makhluuq Ilaahay uu abuuray oo bani aadamku aanay arkaynin.
Waxaana Allah subxaana wa tacaala uu ka abuuray dabka ama holaca iyo ololka dabka naareed ayuu ka abuuray. Allah subxaana wa tacaala isagoo inooga warramaya wuxuu yidhi: "Waljaanna khalaqnaahu min qablu min naari samuum." Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, jimanka ama jaan waxaan ka abuuray hadda ka hor, yacni insaanka ka hor waxaan abuuray min naari samuum, dab holcaya carabadiisa laga abuuray. Idan waxaa laga abuuray waa holacaad naareed ee dabka. Halkii malaa'igta laga abuuray nuurka, iyagana waxaa laga abuuray makhluuqaadka kan dabkaas iyo naartaasa laga abuuray, walciyaadu billah. Jinka inagu ma aragno oo isha bini aadamku ma qabato. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum." Isagu dhab ahaantii wuu idin arkaa, isaga iyo qabiilkiisu, yacni Ibliis iyo qabiilka uu ka soo jeeday jin ahiba way idin arkaanoo way idin arki karaan halka idinku aydan ka arkaynin. Marka waa iyagu wayna arkayaan, inagu ma arkayno. Waa sifo kale jinku ay leeyihin. Jinku sidoo kale waxay leeyihiin muslim iyo gaal, oo sida bani aadamka oo muslim iyo gaal uu leeyahay ayay u leeyihiin muslim iyo gaal. Gaaladooduna sida gaalada Soomaali, gaalada waxaan u jeedaa bani aadamkuba ay u kala duwan tahay ee qola u haysata Christian ama Yahuud ama Majuusiyad ama mulxidiin ama atheist ama agnostics, waxaa kala duwan ee qolaba magaca isku sheegta ama diin cusub ay la timaado ayay leeyihiin jimankuna, oo iyaguna diimo kala duwan ayay haystaan. Shakliyadana way ku kala duwan yihiin, yani shakliga sida Ilaahay u abuuray, qaababka iyo functionska, yani waxyaalaha ay qabtaanna way ku kala duwan yihiin. Waxaa dhici karta in jimanka qaari ay noqdaan kuwa awood badan oo qaar ay duuli karaan, qaar ay socon karaan. Yacni makhluuqaadka sida Ilaahay uu abuuray way kala duwan yihiin oo waa mukhtalif, sida basharka laftigiisuba u kala duwan yahay, midabyada kala duwan uu leeyahay, madow iyo caddaan iyo bunni iyo wixii la midka ah. Saasoo kale ayay markaa u kala duwan yihiin. Jinku wuxuu kala mid yahay basharka, isagu waa mukallaf, isagu waa mukallaf oo yacni waajibaadka la saaray bani aadamka oo kale isna la saaray. Allah subxaana wa tacaala waa kii inoogu tilmaamay suuratu Daariyaat: "Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun." Waxaan u abuuray oo keliya buu Alla leeyahay subxana wa tacaala jinka iyo insaankaba inay caabudaan mooyaane wax kale umaan abuurin. Idan isaguna waa mukallaf oo wuxuu ka mid yahay kuwa la xisaabinayo maalinta qiyaame, sida bini aadamkaba loo xisaabinayo maalinta qiyaame. Marka jinku waa sidaa basharka oo kaleo muslim iyo gaal buu leeyahay, mas-uuliyadda bani aadamka saaranna isagana waa saaranta. Haddii aynu garannay jinkii oo aynu waxoogaa ka tacriifinay ama waxoogaa sifooyinkaas ay leeyihiin aanu tilmaamnay, bal aynu isweydiinno haddaba shaydaankii waa maxay? Waa maxay farqiga u dhexeeya markan shaydaankii iyo jinkii? Shaydaanku waxa weeye, bimacnaa kelmaddan waxay ka timi bacuda, wuu fogaaday, waa kelmad wuu fogaaday. Marka shaytaan waxa noqon kara jin iyo insiba, labadu way noqon karaan. Oo gaalka jinka shaydaan baa loogu yeedhaya, gaalka insaankana sidoo kale shaydaan waa loogu yeedhi karaa, oo waa fogaaday kaasi oo waa gaaloobay un weeye kelmadatan shaytaanka. Marka kelmadda shaytaan maaha kelmad guud oo la wada dhaho jinka, maya, qalad ba halkaa ku jira. Waayo jinku wuxuu leeyahay baanu nidhi muslim iyo gaal. Marka haddaynu idhaahno jinku waa wada shaytaan, ma sax ma noqonayso. Ee gaalka jinka ayaa ah shaytaan oo uu madax u yahay ninka la dhaho Ibliis iyo durriyadiisii carruurta uu dhalay. Waa maxay haddaba farqiga u dhaxeeya jinkii iyo shaytaankii? Farqiga ugu weyn ee u dhexeeya waxa weeye, sidaynu sheegnayba, shaytaanku waa gaalka jinka, jinkuna waa jinsiga guud, waa insaanka iyo bani aadamka, halkaasoo kale ayuu jinku taagan yahay. Shaytaankuna gaaladiisa ayaa la dhahaa shaytaan oo Ibliis ugu horeeyay.
Shaydaanku wuxuu kaga duwan yahay, gaar ahaan Ibliis wuxuu kaga duwan yahay jinka, isagu cimri dheer buu Ilaahay u siiyey, oo waa kii Allah subxaana wa tacaala weydiisanayay: "Ilaahayow," qaala rabbi faandirnii ilaa yowmi yubcahuun, "Ilaahayow, dib ii dhig," buu yidhi, "maalinta laysa soo saaraya ama maalinta laysa soo bixinayo, ilaa iyo maalintaa dib ii dhig." Allahna subxaana wa tacaala waa ka yeelay. Shaydaanka Ibliis iyo gaalada jinka iyo gaalada kale iyaguba shayaadiinta ah ee dee insaanka, iyaga waa la lacnadi karaa oo lacnad baa ku socota oo naxariista Ilaahay baa laga dheerayn karaa. Waxaa la odhanaya lacnadi korkiisa ha fuusho, gaar ahaan Ibliis, shaydaanka ugu weyne madaxda u ah. Laakiin jinka oo dhan ma lacnadi karaysid, naxariistana kama dheerayn karaysid, sababtoo ah dee muslim iyo gaal ayay leeyihiin. Waxyaalahaas ayay ku kala duwan yihiin ayaan dhihi karnaa shaydaankii iyo jinkii. Haddaba Ibliis ninka la dhaho waxaynu garanay inuu jinka ka mid yahay. Haddii uu jinka ka mid yahay, maxaa cirka sare geeya waagii hore? Midda kale, culammada qaar baa waxay dhahaan Ibliis laftigiisu malag buu ahaa. Marka bal su'aalahanaan isweydiinana, ma malag buu ahaa, ma jin buu ahaa, ma makhluuqaad kale ayuu ahaa, ma isaga ayaa dhalay jimanka oo dhan? Subxaan Allah, su'aalahaasaynu ka weydiiyayanu insha Allahu tacaala. Bal wixii aynu ka garanno Ilaahay inooga furo aynu ka jawaabi doonna. Horta Ibliis, culummada qaar saynu soo sheegnay waxay dhaheen waxa weeye malag buu ahaa. Malagiisi markaa markii Nebi Aadam la abuuray ayuu gaaloobo, macsi iyo dembi buu ku dhacay, dabadeedna Ilaahay baa deeriyo naxariista ka fogeeyey. Qola sidaasay tidhi. Qolo kalena waxay tidhi maye, shaydaanku abidkii malagna muu ahayn ee jin buu ahaa. Jinkaasaa markaa sare loo qaaday oo waa la karaameeyey, cis iyo sharaf baa loo sameeyey, oo Ilaahay baa cirka geeyey oo malaa'igta ku dhex daray. Kadibna sifadiisii jinnimo iyo wixii uu qarsanayey iyo xaasidnimadii xiqtigii unbaa qarxay, oo dabadeetana markii Nebi Aadam calayhi salaam la abuuray soo ifbaxay. Markaasuu Allah subxaana wa tacaala ka dayriyey samooyinka uu ku yidhi ka hoobo. Labadaa qolo, qolada saxda ahi waxay ila tahay aniga sida saxda ahi waa qolada dambe ee dhahaysa Ibliis waxa weeye jinka, sababtoo Allah baaba aayad Qur'aana wuxuu ku leeyahy: "Ilaa ibliisa kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbih." Marka laga reebo malaa'igtii markay sujuudday, marka laga reebo ninka la yidhaahdo Ibliis oo ka mid ahaa jinka, kaana min aljinni, ka mid ahaa jinka. Jinkiina alif iyo laan baa la geliyey, waxaa laga dhigay macrifo kii laysla garanay, yacni jinkii ka mid ahaa. Idan aayaddani waxay daliilu tahay laba shayba way ka jawaabtay. Marka koowaad waxay ka jawaabtay in aanu Ibliis weligii malag ahayn, sifo malagnimanaan weligii qaadanin, ee uu jinka jimankaas uu ka mid ahaa. Ta labaadna ay ka jawaabtayna waxa weeye inaanu Ibliis ahayn aabbaha dhalay jimanka oo dhan, sababtoo hadduu aabbaha dhalay jimanka oo dhan wuxuu Alla odhan lahaa kaana abaljin, yacni aabbaha jinka ayuu ahaa. Laakiin meeshan minaljinni buu yidhi, jinka ka mid ah ama ka mid ahaa. Idan waxay aayaddani ina tusinaysaayoo daliilu tahay in uu shaytaanka Ibliis la yidhaahdaa uu ka mid ahaa jimanka, laakiin aabbahana ma aha dhalay jimanka oo dhan, mana aha isagu malag ee jimanka ayuu ka mid ahaa. Jimanka ayuu Allah ka mid, ayuu Allah subxaana wa tacaala yidhi ayuu ka mid ahaa ninka la dhahda Ibliis. Deetana fafasaqa can amri rabbi, arrinkii uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu faray ayuu ka faasiqoobo, waa ka baxayo, waa ka gaaloobay, oo Ilaahay baa markaa lacnad dushiisa saaray oo naxariistiisa ka dheereeyey. Sababta Ilaahay naxariistiisa uga dheereeyeyna waxay ahayd amarkii la faray ee ahaa u sujuuda Nebi Aadam ee uu dafiray. Intaynaan horta gaadhin ama aynan ka warramin arrintaas u sujuudidda Nebi Aadam calayhi salaam in loo sujuudayo, waxaan tilmaamaynaa inuu jinku uu ahaa makhluuqaad ka horreeyey ama laga hor abuuray bani aadamka. Waljanna khalaqnaahu min qablu min naari samuum. Allah subxaana wa tacaala wuxuuna yidhi bini aadam jinkana waxaanu hadda ka hor ka abuurnay ololka naareed. Marka jinku wuxuu deganaa dhulka, dhulkan aynu inunka degannahay ayuu waagii hore deganaa.
Marka way islaayeen baa la dhahaa, oo dagaallaa dhex maray, dhulkii bay fasahaadiyeen, dhiiggii bay daadiyeen. Marka jinkan la dhaho Ibliis ayaa waxaa la tilmaamay inuu ahaa caabid, Ilaahay buu caabudi jiray oo nin taqiya buu ahaa. Waa intaanu gaaloobin waagii hore, intuu jinka ka mid ahaa ee dadkii jimankii dhulka meeri jiray uu ku jiray, isagu kama mid ahayn kuwii dhulka fasahaadiyey ama dhiigga daadiyey ayay dhahaan culummadu. Kadibna malaa'ig baa la soo diray oo uu isagu uu ku jiro. Dabadeedna waxaa la halaagay jimankii dhulkan joogi jiray, waxaana loo fogeeyey meelaha jasiiradooyinka iyo meelahaas. Dhulkii inta badan waa laga fogeeyey, meelaha fogfog baa la geeyey, jasiiradooyinka iyo meelaha xidhxidhan, meelahaasaa jinkii lagu ooday oo dhulkiibaa laga kaxeeyey. Ibliisna saraa loo qaaday oo xagga samada ayaa la geeyey. Mudduu marka xaggaa joogay ilaa maayo Allah subxaanahu wa tacaala uu doonay inuu abuuro makhluuqan cusub ee dhoobada ka samaysan ama ciidda iyo biyaha laysku daray ee ah Nebi Aadam calayhi salaam. Malag buu Alle subxaana wa tacaala uu faray inuu soo qaado ciiddaas oo midabyo kala duwana, mid madow, mid caddaana, mid brown ah, midabyada kala duwan ee ciiddu ay ka kooban tahay. Kadibna ciiddii unbuu Allah subxaana wa tacaala wuxuu amray in lagu daro biyo, dhoobay noqotay. Dhoobadaasuu Alle subxaana wa tacaala uu sawiray, oo wuxuu u sawiray suuraddan bani aadamka ay iminka leeyihiin, ama suuraddii uu Nebi Aadam calayhi salaam uu lahaa ayuu Allah subxaana wa tacaala u sawiray. Deetana waxay noqotay dhoobadii mid qallafsan, salsaalinka alfakhaar, dhoobo qallafsan bay noqotay. Shaydaankii Ibliis lacnadii korkiisa ha fuushee, Nebi Aadam oo dhoobo ah oo aan neeftii lagu afuufin ayuu ku dulmeeri jiray, uu ku dulmeeri jiray yacni jidhkii Nebi Aadam calayhi salaam, oo la dhaho xitaa jawfkiisa, yacni calooshiisuu geli jiray, uu ka bixi jiray, oo wuxuu odhan jiray haddii laygu kaa sallito kuwaan ku caasinaya, yacni haddii arrin xaggaaga ku saabsiisan laygu dhaho u qabo waan ku caasinaya. Oo yacni waxa markiiba muuqatay xaasidnimadiisii iyo xiqdigii uu u qabay Nebi Aadam calayhi salaam ayaa soo ifbaxay. Allah subxaana wa tacaala wuu ogaa mustaqbalkana, wuu ogaa haybkiiyo waxa soo socdana wuu ogaa. Arrintan oo dhan Allah subxaana wa tacaala way u qorshaysnayd, oo waxan oo dhan hore ayuu usii dabbaray, mustaqbalka iyo waxa dhici doona wuu ogaa. Wuxuuna ogaa inuu Ibliis uu noqonayo Ibliiska kan iminka aynu naqaanay shaytaanka ah. Xaasidnimadii iyo qalbigiisa balaayadu markay ka buuxdayna waa u jeeday Rabbigeen subxaana wa tacaala, laakiin arrin buu doonayaa Rabbigeen subxaanahu wa tacaala in uu meesha tan ay dhacdo, oo ah in Nebi Aadam calayhi salaam laga saaro jannada oo la geeyo dhulka. Nebi Aadam calayhi salaam ruuxdii baa lagu afuufay, oo Allah baa ku afuufay ruuxdii. Dabadeedna wuxuu amray Alle subxaana wa tacaala dhammaan malaa'igtii ku shuqulka lahayd basharka inay u sujuudaan makhluuqan cusub iminka la abuuray oo ah Nebi Aadam calayhi salaam. Way wada sujuudeen. Fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun ila Ibliisa abaa. Dhammaan malaa'igtii way wada sujuudeen kulligood marka laga reebay Ibliis oo dhex joogay malaa'igta. Manuu ka mid ahayn malaa'igta ee jinni buu ahaa. Marka Allah weydiiyey subxaana wa tacaala, war maxaad u sujuudi weyday? Wuxuu idhi khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Ilaahayow, aniga waxaad iga abuurtay naar, kanna waxaad ka abuurtay dhoobo. Waan ka khayr badanahay buu leey, ana khayrun min, anaaba ka khayr badan. Subxaan Allah, meel aan caqligaaga iyo fikraddaada iyo aragtidaada aan loo baahnayn oo ay taagnayd amar Allah subxaana wa tacaala, amar baa Ilaahay uu bixiyey oo ahayd inaad wixii lagu amray inaad sideeda u fushid, ayuu maskaxdiisa ka isticmaalay oo wuxuu yidhi kan dhooba laga abuuray, anaa naar baa laga abuuray, anaa naarta ah oo ka fadilan oo ka wanaagsan. Saasuu wuxuu qiimeeyey. Allah subxaana wa tacaala waa deeriyey marka. Faina calayka lacnatii ilaa yowmi iddiin, lacnadayda iyo naxariista Ilaahay baan kaa dheereeyey ilaa iyo maalinta qiyaamana cadaab iyo naar baa loogu ballan qaaday. Waxaa la yidhi ka dego, ka hooba jannadii. Subxaana Allah. Allah subxaana wa tacaala wuxuu kaloo Nebi Aadam uga digay ninka la dhahdo Ibliis inuu col uu leeyahay oo nacab uu yahay oo uu cadow uu yahay, iska ilaali baa lagu yidhi. Waa la imtixaamay Nebi Aadam iyo xaaskiisii Xaawo iyagoo jannada jooga, oo geedka ha cunin baa la yidhi, ha u dhowaanin, marka hore ha cunin, waxa ka horraysa ha u dhowaanin.
Jinkii ama shaytaankii Ibliis waxaa la dhahaa si uunbuu u soo galay jannadii, ila jannada ka hooba markii hore la yidhi, haddana si buu u soo galay oo dadka culimmada qaar ay dhahaan may wuxuu soo maray mas buu calooshiisa galay ama abeeso ayuu caloosheeda galay. Waa warar israa'iiliyaad, dabcan war sax ahi ma jiro, laakiin si ay u soo gashaba waxay ahayd un si uu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay. Alla wuu arkaya markuu soo gelayay jannada, wuu qaban karayo, de wuu gubi karayo isagoo halkiisa jooga, laakiin Allah subxaana wa tacaala waxa u qorshaysnayd inay sida tan ay u dhacayso aynay u dhacdo. Marka shaydaankii wuu soo galay, wuxuu ku booriyey Xaawa iyo Nebi Aadamba inay cunaan geedatan, oo wuxuu ku yidhi: geedatan waxaa laydinku diidayaa inaad noqotaan malag iyo inaad weli nolosha aad ku waartaan jannada, sababtaa darteed baa laydinku diiday geedka cuna. Subxaana Allah, arrintii buu ku celceliyey. Nebi Aadam calayhi salaam nin iimaanle buu ahaa, waa diiday ilaa maalintii dambe siduu ugu waday ee uu dhagartan u maleegaya markii ugu dambaysay, faqaasamahumaa innii lakuma la min annaasixiin. Waa u dhaartay oo Allaha weyne Raxmaanka ah buu magiciisa ku dhaartay oo wuxuu yidhi: wallaahi billaahi tallaahi, Ilaah baan ku dhaartay, waan idiin nasteexaynayaa Aadamow iyo Xaawaay, waan idiin nasteexaynayaa. Dhaar buu galay. Nebi Aadam markuu dhaartay ayuu cunay geeddii, sababtaa muu malaynaynin in noole Ilaahay uu abuuray uu magaca Allah ee weyn uu ku dhaarto been, saa umuu malaynayn. Waa cunay marka. Facasa Aadam, Nebi Aadam markaa cusyaan buu la yimi oo wixii la faray inaanu u dhowaanin ayuu u dhowaaday, geediina waa cunay. Labadoodiiba waa cuneen marka. Fa akala minha, labadoodiiba way cuneen geeddii. Dabcan Ibliis waa farxay marka kan. Alle subxaana wa tacaala wuxuu faray markaa oo labadoodiiba uu ku yidhi ka hoobta jannada, xagga ka hoobta jannada buu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala. Waa Nebi Aadam iyo Xaawaba oo dhulka xaggiisa ayaa idin noqonaysa meel deegaan idin ah. Marka waxaa ka soo degay xaggii jannada ee Nebi Aadam calayhi salaam iyo xaaskiisii Xaawa, iyo sidoo kale Ibliis lacnadii dushiisa ha fuushe, oo isaguna ballan qaaday in uu yacni cadaawad iyo colaad uu caddaystay inuu ku qaadi doono dhasha Nebi Aadam calayhi salaam. Oo wuxuu yidhi: Ilaahayow, Ilaah baan ku dhaartee, la uqwiyannahum ajmaciin, kuwa kan waan duufsanayaa buu yidhi Ilaahayow, dhammaantood waan duufsanaya. Rabbigeenna wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waxaad duufsan karaysid aad awoodaysid u yeedho, waxaad isticmaali karaysid amaad adeegsan karaysid wasiilada ama dariiqa ama jidka, wax allaaliya waxaad adeegsan karaysid codkaaga ama faraskaaga ama lugtaada aad ku kaxaysan karaysid ku kaxayso. Dhammaantiinna in allaaliya inta ku raacday buu yidhi Allah subxaana wa tacaala, cadaabka naarida jahannama ayaan gelinayaa buu yidhi. Dadka addoommadayda wan wanaagsanna wax sultaan ah, yacni wax awood ah kuma lihid, yacni ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin, aan addoommadaada mukhlisiinta ahee Ilaaha cibaadadaada kuu gaar yeelay, kuwa marka laga yimaado inta kale waan duufsanaya buu yidhi shaytaankii Ibliis lacnadii dushiisa ha fuushe. Waanu ka xaqiijiyey dabcan malihiisii iyo yididiiladiisii waxay noqotay mid xaqiiqo ah oo mid dhab ah, oo bani aadamkii dad badan badan oo malaayiin iyo balaayiin iyo balaayiin ah ayuu duufsaday oo jar uga tallaabsaday. Dhagartuu u maleegayna waa u guulaysatay. Nebi Aadam calayhi salaam markii uu magaala uu yimi dhulka, waxaa markiiba loo dhalay ubad fara badan oo ugu horreeyey Haabiil iyo Qaabiil. Qaabiilna waxaynu naqaanaa inuu dilay walaalkii Haabiil. Arrintana waxaa ka dambeeyey oo soo qorsheeyey oo khitadda iyo balaanka keenay Ibliis lacnadii dushiisa ha fuushe. Oo Qaabiil wuxuu dhegaystay warkii uu Ibliis akhrinayay iyo xanshaashaqii iyo waswaasintii uu Ibliis uu ku hayay ninkii la odhan jiray Qaabiil. Qaabiilna walaalkii ayuu dilay Haabiil. Dilkii ugu horreeyey ee dhulka ka dhaca bani aadamku ay isku sameeyaan ayuu Qaabiil ku kacay. Falkana waxaa soo maleegay Ibliis lacnadii dushiisa ha fuushe. Hadda ka horna Nebi Aadam carruurtiisa waa u sheegayo, waa uga digay cadaawadda iyo colaadda iyo nacabka uu ku yahay Ibliis carruurta Nebi Aadam. Wuxuuna ku yidhi: war ku tusaale qaata oo waxa ku qaata sida Ibliis uga soo saaray aabbihiin iyo hooyadiin jannada. Subxaana Allah. Marka ninkani waa cadow oo col buu kula yahay, adduun iyo aakhira inaad guulaysatidba ma rabo. Ilaahay baanu ka magan galnay fitnadiisii.
Way sii socotay markaa hawshiisii, isaga way sii socotay. Wuxuu duufsan karaayo waa duufsaday Ibliis, ilamaayo la gaadhay in uu markii dambe uu bilaabay dembigan weyne zinada inuu ku dhex faafiyo mujtamacaadkii. Kadibna dembiyada kale waaweyn, aklu maal alyatiim, xoolaa agoon oo la cuno, ribadii, waxyaalahaasoo dhan ayuu soo dhexgeliyey mujtamacaadkii. Waxaasoo dhan uu qorsheynayay Ibliis, lacnadii dushiisa ha fuushee, ilaa iyo laga gaadhayo qoomkii Nebi Nuux. Laakiin intii u dhaxaysay Nebi Aadam iyo Nebi Nuux oo lagu qiyaaso 10 qarni, 10-ka qarni waxay noqon karaan 10,000 oo sannadood, 100,000 oo sannadood, 1 milyan oo sannadood, intay doonaan bay noqon kartaa, waayo qarnigu 1000 sannadoodna wuu noqon karaa, 100 sannona wuu noqon karaa. Marka 10 xilliyoodoo kala duwan baa u dhaxaysay Nebi Aadam iyo Nebi Nuux. Intaas oo dhan dadku Ilaahay kamay kufriyin, yacni shirki iyo lamaysan imanin, inay Ilaahay khayrkii ay caabudaan lamaysan iman. Dadku waxay dad muslimiina, laakiin dadku waxay ku dhacayeen dembiyadan, ama dilka ama zinada ama ribada ama xoolaha agoommada la cuno, dembiyada way ku dhacayeen. Oo waxaasoo dhan waxaa soo khideeyey gaalka kan Ibliis, lacnadii dushiisa ha fuushe, ilaa iyo laga gaadhay cahdigii Nebi Nuux calayhi salaam. Markaas ayaa waxaa dhacday shirkigii ugu horraysay iyo gaalnimadii ugu horraysay ee bani aadamku uu ku kaco. Oo Nebi Aadam alayhi, Nebi Nuux calayhi salaam xilligiisii ayaa waxaa dhintay shan wadaad oo culimmadii waaweynaa ka mid ahaa, oo la odhan jiray Wud iyo Suwaac iyo Yaquuth iyo Yacuuq iyo Nasri. Shantaa wadaad markii ay dhinteen ayay dadkii tabeen oo aad bay u jeclaadeen, oo waxay dooneen yacni inay xasuustaan si ay markaa cibaadadoodii ay u sii siyaadsadaan. Marka ay dhinteen ayuu Ibliis u yimi iyagoo murugaysan. Deetana intuu soo qaatay suurad bani aadamnimo ayuu soo dul istaagay xabaalahoodiiyo wuxuu ku yidhi: "War nimanka kan aad xasuusanaysaan ama aad xusaysaan, si aad u xasuusataan aan idiin sameeyo timthaal, yacni statue, waa sanam aan idiin sameeyo aad ku xasuusataan." Way iska yeeleen. Sanamkii buu u sameeyey, Wud iyo Suwaac iyo Yaquuth iyo Yacuuq iyo Nasri ayuu sanamya uga sameeyey waaweyn. Marka jiilkii koowaad may caabudin, jiilkii koowaad Ilaahay baa rumaysnaay, laakiin dembigan weyn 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 bay ku dhaceen ee ah in ay ka barakaysan jireen sanamyada, walcaadu billaah, ama ay ku xasuusan jireen markay maraanba sanamka, markay arkaan ay xasuusan jireen wadaadkii weynaaye Wuddi ama Yacuuq iyo Nasr iyo kuwii wixii la midka. Jiilkii dambe markuu yimi, jiilkaasi markii uu dhammaaday, jiilkii dambe markuu yimi ayuu Ibliis sheekadiisii bilaabay iyo qorshihiisii. Wuxuu ku yidhi: "Aabbayaashiin waxay caabudi jireen sanamyada." Kuwiibaa markaa dul ictikaafay oo ka barakaystay oo sanamkii Ilaahay khayrkii la caabuday. Waxaana dhacay dembigii ugu horreeyey ama shirkigii ugu horreeyey, gaalnimadii ugu horraysay ee Ilaahay cibaadadiisa cid kale lala wadaajiyo. Waxay ahayd cahdigii Nebi Nuux calayhi salaam. Nebi Nuux baa markaa la soo diray, 950 sannadood buu qoomkiisii ugu yeedhiyey xaqa. Way ateeci waayeen, hadhiyo habeen, kor iyo hoos intaba waa ugu dhigay. Subxaan Allah, way ateeci waayeen, wax yar ayaa ka raacay. Oo waxaa la dhahaa 950-kaa sannadood waxa keliyo ka rumeeyey Nebi Nuux 8 qof. Subxaan Allah, kuwa ugu badan waxay dhahaan 50 qof. Bal waxaad qiyaastaa ruux bani aadam ah oo 950-kan sannadood habeen kasta, maalin kasta dadka la kulmay, kor iyo hoosba ugu sheegay, subxaana Allah, oo haddana 8 qof ama 9 qof, tiro aan boqolba gaadhaynin ay rumaysay, intii badnaydna ay gaalnimada ay ku dhimatay. Waxaasoo dhan waxaa maleegayay shaytaankii Ibliis, lacanaday dushiisa ha fuushe. Walaalayaal, mawduuca kani waa mawduuc aad u dheer. Silsiladatan ama cajaladatan insha Allahu tacaala qaybteeda kale ayaynu kaga warrami doonaa shaydaanka Ibliis iyo siduu u lumiyo bani aadamka iyo wasiiladaha iyo uu isticmaalo, jidadka uu isticmaalo iyo tallaabooyinka uu ku kaco. Sidoo kale waxaynu ka warrami doonaa, haddii Ilaahayno idmo, masiirka iyo cawaaqib xumada iyo cidhib dambeedka Ibliis iyo cidda raacday. Waxaan kaloo insha Allahu tacala wax ka tilmaami doonaa La dhaho jimanka. Jinku isaguna wuxuu leeyahay lab iyo dhidigo, way sida bini aadamka oo kale weeyaan, oo iyaguna way tarmaan. Kuwana wax baynu ka tilmaami doonaa insha Allahu tacaala, sidii ay ku soo islaameen iyo qisadii dhex martay Nebi Moxamed iyo jimankii ayaynu wax ka tilmaami doonaa. Inta aynu insha Allahu tacaala taa ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa hada wallahu aclam, wabillahi tawfiiq, wsala allahuma cala sayidina Muxamed النبي الأمين وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.